Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxa ugu daroon 21 sargaal oo Shabaab ah oo goob qura lagu dilay. Qaar ka mid ah musharaxiinta Jubbaland oo ka jawaabay dalabkii wakiilka Qaramada Midoobay. Al-Shabaab oo 5 bil kadib xayiraadii ka qaaday shacabka Bariire. Jubbaland oo soo bandhigtay qaraxyo ay gacanta ku dhigtay. Shil sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay gobolka Mudug. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay haystaan culaysyo caalami ah. Cabsi laga qabo in webiga Shabeelle uu ku fataho xaafado ka tirsan magaalada Jowhar. Mucaaradka Suudaan oo soo magacaabay ra'iisul wasaare ku-meel gaar ah iyo faahfaahin laga helaya hogaamiyaha Shiicada Nigeria oo sunjirkiisa laga helay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin ah ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si kugu soo dhaco wax kastoo aan channelkan soo gelino. Intii aad maqasheen iyo qodobo kale oo faahfaahsan kusoo dhawaada daawadayaal. Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegayay in xalay diyaaradaha dagaalka Mareykanka ay duqeymo xoogan ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi oo hoostaga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Duqeymaha ayaa waxaa Mareykanka gacan siiyey ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Danab. Sidii Caasimada Online u sheegeen ila deegaanka ah, duqeynta koowaad ayaa ka dhacday saldhigga Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Mubaarag ee gobolkaasi. Saraakiil ka tirsan kuwa xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in duqeyntaasi lagu dilay 21 sargaal oo iskugu jira Soomaali iyo ajaanib kana tirsan ururka Shabaab. Sidoo kale saraakiishan ayaa tilmaamay in duqeynta labaad ay ka dhacday deegaanka Janaale ee isla gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana lala beegsaday xarumaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaankaasi, inkastoo aysan saacin khasaaraha ka dhashay halkaasi. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal oo ka soo baxay xoogaga Al-Shabaab oo ku aadan duqeymahaasi. Weeraradan dhanka cirka ah ayaa ku soo aadiyay iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay sare u qaadeen howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Hoose. Qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jubbaland ayaa ka jawaabay dalabkii wakiilka Qaramada Midoobay Soomaaliya u fadhiya. Qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland ayaa ka hor yimid dalabkii wakiilka Qaramada Midoobay Soomaaliya ee ahaa in dib loo furo isdiiwaangelinta musharaxiinta oo waqtigoodu dhacay. Musharaxiintan oo la baxay kudlada musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland islamarkaana horay isku diiwaangeliyey ayaa sheegay in marnaba aysan aqbalin in waqti kordhin lagu sameeyo doorashada Jubbaland. Qoraal ka soo baxay ayay ku sheegeen inay aada ugu xun yihiin in guddiga doorashooyinka ay ka gaabiyeen inay kala tashadaan geedi socodka iyo hanaanka doorashooyinka xaqna ay u leeyihiin kadib markii ay soo buuxiyeen shuruudihii musharaxnimo. Waxaa kale oo ay qoraalkooda ku sheegeen in guddiga doorashooyinka ay sidoo kale ku dhaliilayaan in wafdi ka socday beesha caalamka ee tegay Kismaayo aysan la socodsiin guddigu, islamarkaana ay muhiimad gaar ah siiyeen musharaxiin dana gaar ah wata, sida ay hadalka u dhigeen. Ugu dambeyn waxay sheegeen in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo iyagoo ay u wada siman yihiin talada Jubbaland, islamarkaana aysan aqbalin in dib loo furo diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha, ayna u arkayaan in lagu soo daray dad ay si gaar ah u wataan. Al-Shabaab ayaa 5 bil kadib xayiraadii ka qaaday shacabka ku nool deegaanka Bariire. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay 5 bil kadib xayiraada ka qaaday shacabka ka barakacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa dadka deegaanka 5 bil ka hor markii ay qabsadeen ciidamada dowladda ku amray inay iskaga barakacaan magaalada, ganacsigana la joojiyo si loo cunaqabateeyo ciidamada dowladda ee magaaladaasi qabsaday. Dadkii deganaa ayaa ka dhaga adeegay amarkaas, balse Al-Shabaab waxay bilaabeen inay duqeeyaan xaafado ka mid ah magaalada si dadka uga barakacaan, waxaana markaasi Bariire ka baxay boqolaal qoys oo halkaasi deganaa. Maalmo ka hor ayay Al-Shabaab kulan la qaateen mas'uuliyiinta deegaanka, waxayna u fasaxeen inay dib ugu soo laabtaan guryahooda, islamarkaana ay bilaabaan ganacsigii iyo beerashada beeraha Bariire. Al-Shabaab ayaa odayaasha deegaanka u sheegay in ay ka joojiyaan duqeymaha dhankooda ah, islamarkaana la fasaxay in ay guryahooda ku laabtaan muddo 5 bil ah kadib. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa Al-Shabaab bilowgii sanadkan ka qabsaday deegaanka Bariire oo hoostaga degmada Afgooye, waxaana wixii xilligaasi ka dambeeyay Haawanayay xaafadaha magaalada Bariire. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa Al-Shabaab bilowgii sanadkan ka qabsaday deegaanka Bariire, waxaana wixii xilligaasi ka dambeeyay haawanayay xaafadaha magaalada Bariire. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa jaray buundada Bariire kadib markii ay qarax ku xireen, taasoo saameysay isu socodka magaalada oo aad u liidatay muddo 5 bil ah. Dadka deegaanka ee bilaabay inay dib ugu soo laabtaan ayaa ka cabsi qabay in ciidamada Soomaaliya ay duqeyn ka fuliyaan goobaha kale oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, kadibna ay saameyso dadka deegaanka. Ciidamada nabad sugidda Jubbaland ayaa gacanta ku soo dhigay waxyaabaha qarxa kadib howlgalla ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgallada oo ahaa kuwo qorsheysan ayaa waxay ciidamadu ka fuliyeen nawaaxiga degmada Jamaame ee gobolkaasi. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ayaa warbaahinta u soo bandhigtay miinooyin ay sheegtay in lagu aasay wadada isku xirta tuulooyinka Bangaani iyo Kooban ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha NISA ee maamulkaasi ayaa la sheegay in la doonayay. Saraakiisha NISA ee maamulkaasi ayaa sheegay in la doonayay in qaraxyadaasi lagu dhibaateeyo shacabka, sida ay hadalka u dhigeen. Ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland, gaar ahaan cutubyo u tababaran ka hortagga walxaha qarxa una taagan mar walba ka hortagga weerarada dagaalamayaasha Shabaab, ayaa ka soo saaray miinooyin goobo ay Shabaab geliyeen oo ah inta u dhaxaysa tuulooyinka Bangaani iyo Koban, waana aagga degmada Jamaame ee Jubbada Hoose, ayaa lagu yiri war ka soo baxay taliska NISA Jubbaland. Muddooyinkii dambe Jubbaland ayaa kordhisay howlgallada ay ka wada gobolka Jubbada Hoose, maadaama ay dhowaan doorasho ka dhaceyso magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, ahna xarunta gobolka Jubbada Hoose. Markaana gobolka Mudug. Wararka laga helayo gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in deegaanka Xire Dhagaxley ee bariga gobolka Mudug uu maanta ka dhacay shil gaari oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh. Shilka ayaa yimid kadib markii uu deegaankaasi ku rogmaday gaari yar oo inta badan dadka ku nool gobolka Mudug ay u adeegsadaan safarka, islamarkaana gobolkaasi looga yaqaano Hubuud. Waxaana shilkaasi ku geeriyooday wiil dhalinyaro ah, halka saddex ruux oo kale ay ku dhaawacmeen. Wariyaal ku sugan gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in saddex ruux ay qabaan dhaawacyo fudud, hase yeeshee la geeyay mid ka mid ah isbitaalada yaryar ee ku yaala deegaanka Xire Dhagaxley oo 60 kiiloomitir u jira magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. 19-kii bishii Nofeembar ee sanadkii 2017-dii ayaa shil gaari oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh waxa uu ka dhacay deegaanka Xire Dhagaxley, waxaana dadka shilkaasi ku waxyeeloobay dhammaantood ay ahaayeen shacab. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay haystaan culeysyo caalami ah. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay haystaan caqabado uga imaanaya caalamka, hase yeeshee ay u baahan tahay in taageero loo muujiyo. Waxa uu sheegay Wasiir Maareeye in shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda qaarkood aysan ku baraarugsaneyn caqabadaha ay dowladda federaalka la kulmayso iyo culeysyada caalamiga ah xilli ay ku mashquulsan tahay wax u qabashada dadkeeda ay kala kulmayso caalamka, balse halkii siyaasiyiinta, waxgaradka iyo shacabka Soomaaliyeed ayuu u sheegay in looga baahan yahay inay midoobaan islamarkaana ay garab istaagaan dowladda Soomaaliya oo hogaamiye Farmaajo, si dadka ka hortaagan dowladnimada Soomaaliya ee caalamka ku jiro looga guuleysto. Cabsi ayaa laga qabaa in webiga Shabeelle uu ku fataho xaafado ka tirsan magaalada Jowhar. Shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa la soo daristay cabsi ku aadan in webiga Shabeelle ku fataho xaafado ka tirsan magaalada kadib markii uu webiga aad u biyo keenay. Webiga Shabeelle ayaa maalmihii lasoo dhaafay si aad ah u soo buuxdhaafiyey, waxaana dadka deegaanku ay muujiyeen walaac ku aadan in webiga uu saameeyo fatahaad. Xaafadaha laga cabsi qabo in webigu ku fataho ayaa waxaa ka mid ah kuwa ku dhow jiinka webiga, waxaana odayaasha iyo waxgaradka ay soo saareen baaq ku aadan in maamulka, ganacsatada iyo shacabku ka gacan geystaan si looga hortago fatahaadaha. Xilli kasta oo webigu biyo keeno ayaa waxaa ka dhasha daadad iyo fatahaad, waxaana sabab u ah in webiga marka uu guro la sameyn in carrada gudaha ka jirta laga saaro si lagu ballaariyo iyo inay biyo xireen looga gaashaanto mar walba uu biyo keeno webiga.
Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Mucaaradka Suudaan ayaa magacaabay ra'iisul wasaare ku-meel gaar ah. Mucaaradka Suudaan ayaa xilka ra'iisul wasaaraha u magacaabay sarkaal sare oo horey uga tirsanaa Qaramada Midoobay, Cabdalla Hamdok, si uu u matalo dhinaca mucaaradka dowladda ku-meel gaarka ah ee 3da sano jiri doonto. Ra'iisul wasaaraha oo ah dhaqaalayahan ayaa sanadkii lasoo dhaafay iska casiliyay xilkii uu ka hayay guddiga dhaqaalaha ee Qaramada Midoobay u qaabilsan qaaradda. Golaha sare ee militariga Suudaan iyo mucaaradka ayaa lagu wadaa in Sabtida ay gaaraan heshiis kama dambeys ah oo lagu dhisayo dowlad ku-meel gaar ah. Sanadkii lasoo dhaafay ayaa ra'iisul wasaarahan hadda la magacaabay waxa uu madaxweynihii dalka Suudaan Cumar Xasan al Bashiir u magacaabay xilka wasiirka maaliyadda, balse xilkaas waa uu diiday inuu qabto, sida ay ku warantay wakaaladda wararka AFP. Ugu dambeyntii, faahfaahino ayaa laga helayaa hogaamiyaha Shiicada Nigeria oo sun jirkiisa laga helay. Hogaamiyaha Shiicada dalka Nigeria oo xaalad caafimaad u jooga Hindiya ayaa la xanuunsan sunta maadada lead oo jirkiisa saameyso kadib markii ay ku dhacday rasaas, sida gabadh uu dhalay ay u sheegtay warbaahinta. Waxaa isbitaalka ku sugan ciidamo boolis ah oo ilaalinaya. Hogaamiyaha Shiicada Nigeria ayaa ka mid ahaa boqolaal ka tirsan Shiicada Nigeria oo xabsiga loo tixaabay sanadkii 2015-tii kadib markii ay rabshado dhex mareen taageerayaashiisa iyo booliska dalka Nigeria, waxaana rabshadahaas ku dhintay 350 qof. Wadaadka iyo xaaskiisa ayaa in muddo ah xirnaa, waxaana dhowaan xabsiga laga sii daayo oo la ogolaaday in xaalad caafimaad dalka dibadiisa lagu qaado. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaan ah ku kulmi doono, sidaasi amaano Allah.